Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wargeyska la yiraahdo The Star ee kasoo baxa wadanka Kenya wuxuu qorayaa saaka in nin Soomaaliya uu ku geeriyooday lodge ku yaala xaafadda Islii. Ninkan ayay booliisku waxay leeyihiin waxa uu geeriyooday xilli uu gelayay lodge uu deganaa oo la yiraahdo Premier Guest House oo ku yaala wadada Second Avenue ee xaafadda Islii. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku dhacay albaabka lodge-ka, kadibna waa uu geeriyooday. Wargeysku wuxuu leeyahay ninkan Soomaaliga ah markuu ku dhacay goobta, dhiig fara badan ayaa afkiisa ka baxayay, kadibna markii la qaaday oo la geeyey isbitaalka horey ayuu ka geeriyooday, sida uu ku waramayo. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta keentay dhimashada ninkan Soomaaliga ah oo magaciisa wargeyska uusan qorin. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in dhankooda ay baarayaan dhacdadan oo ka dhacday guest house ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Intaa markaan uga soo gudubno xaafadda Islii, habeennimadii xalay waxaa la arkayay howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliiska, islamarkaana lagu beegsanayay dadka sharci darrada ku jooga wadankan. Wadooyinka qaar waxaa lagu arkay ciidamo booliisa uu fulinaya howlgallo, islamarkaana baaris sameynaya, waxaana arrintan ay salka ku haysaa sidii loogu hortegi lahaa falalka ammaanka lidiga ku ah ee xaafadda kusoo batay. Sidoo kale waad ogeydeen xaafadda Islii dhowaan waxaa ka qabsoomay shir looga hadlayay dhinaca amniga, kaasoo ay kasoo qeyb galeen saraakiisha amniga ee xaafadda, guddiga ganacsatada iyo qaar ka mid a wadayaasha mootada iyo tagaasileyda ka howlgala xaafadan Islii. Kulankaas waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay in howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha tuugada ah la xoojiyo, islamarkaana amni lagu soo dabaalo xaafadda oo laga hortago falalka ammaanka lidiga ku ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu bilaaban doono raaf, islamarkaana lagu beegsan doono dadka sharci darrada ku jooga wadankan iyo kuwa geysanaya falalka ammaanka lidiga ku ah ee xaafadda ka dhacaya. Guddiga ganacsatada ayaa dowladda ka codsaday in ay qaado tallaabo wax looga qabanayo falalkan dhibaatada ku ah shacabka ee xaafadda kusoo badanaya, iyadoo aan ognahay in xaafadda ay ka dhaceen in ka badan dilka shan qof oo Soomaaliya. Kadib markii falalkaas argagaxa leh ee xaafadda ka dhaceen, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, dowladdu waxay qaaday tallaabo iyadoo xaafadda la keenay ciidamo dheeriya, waxaana hadda ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu beegsanayo kooxaha tuugada ah ee falalka ammaanka kasoo horjeeda xaafadda ka wada. Waad ogeydeen labadii bilood ee ugu dambeysay xaafadda falal argagaxle ayaa ka dhacay, islamarkaana fajiciso ku noqotay dhammaan dadka Kenyaanka ah, kadib markii Haashim Dhaqane lagu eedeeyey inuu khaarijiyey oo si xun u dilay afar gabdhood oo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka dambeeyey fal lagu beegsaday wiil kale oo Soomaaliya, islamarkaana nin ku hubaysan bastoolad uu fuliyey. Dhacdo kale waxaa jirta wiil Soomaaliya uu isna ku dilay wiil kale oo Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo in dhowaan maxkamadda lasoo taagi doono Haashim Dhaqane Maxamed oo ah nin Soomaaliya, islamarkaana la aaminsan yahay inuu fuliyey dhacdooyinkii argagaxlaha ee xaafadda ka dhacay. 2da bisha soo socotay December ayuu Haashim maxkamad ku taala magaalada Nairobi kasoo muuqan doona. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar. Ciao.